Rofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa xukuumadda Somaliland dhabarka u saaray inay mas-uul ka tahay go-aanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ku sheegeen inuu jabay mooshinka laga keenay heshiiskii xisbiyadu ay ka gaadheen doorashada. Rofesor Cabdi Cali Jaamac oo u warramay Hadhwanaag News ayaa xusay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ku guuleysatay in mooshinkii heshiiska xisbiyada ay ku fashiliso gacanta shirguddoonka, isaga oo taageeray go-aanka xisbiga Wadani uu kaga baxay heshiiskaasi. Rofesor Cabdi Cali oo ugu horreyn ka jawaabaya qaabka loo jabiyey mooshinkii ay xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu ay u gudbiyeen shirguddoonka golaha ee ku saabsanaa heshiiskii xisbiyada ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii inagii dawada ogeyn, waxaanay u adeegsadeen xeer hoosaadkooda ayay u adeegsadeen. Marka waxaad moodaa in runtii la midiroorteeyey oo ma garanaysaa la horqabateeyey, laakiin anugu labaan u kala saarayaa. Dee marka hore waxa weeyaan baarlamaanka dee waa 82 qof, dee caqligooday qabaan, ama xukuumaddu dabada ha ka wado ama yay ka wadina, dee eeddu horta iyagay la taallaa. Waayo waxay yidhaahdeen iyagiibaa dee isku qirayba oo yidhi, ma garanaysaa, xeerkay ku jirtaa arrimahan mooshinka laga keenay. Marka maadaama xeerkay ku jirto arrimahan mooshinka laga keenay, xeerkay ku jirto, looma baahna in mooshin lagu keeno. Xeerkina uuna hor yaalla, waananu ka hadlaynaa. Marka de way isku caddeeyeen inay xeerkan, maxaan ku dhahaa, dib u dhigteen, way haysteen ilaa weligood, iminkana lama garanaya ilaa intay haysanayaan. Marka aniga waxay la tahay Waddani dee waynu arkaynaa uu ka xanaaqay. Runtii xaq buu leeyahy, wuxuu xaq ugu leeyahay waxa weeyaan dee arrintani ugub maaha, arrintu waa curad hore u dhacday in xisbiyadu inta sanoo kale isu qabtay yah waagii dee hore doorashooyinkii hore, ma garanaysaa, xilligii Daahir Riyaale iyo Kulmiye iyo isqaban jireen iyo UCID iyo dee waxa weeye sidan oo kale inta wax lagu heshiiyey, qodobo lagu heshiiyey, dad ajnabiya soo dhex galeen ya ayaa, maxaan ku dhahdaa, markii ay isla garteen wax xisbiyadii ajnabigiina dhexdhexaadiyeen, markii loo gudbiyey baarlamaanka sida hilaacay u marta, ma garanaysaa. Marka arrintu ugu maaha, arrintu waa curad, waa precedence weeyaan hore u dhacday ya. Arrinkuna hadduu saabiqo leeyahay oo precedence leeyahay aanu ugub hayn, dee waxay ahayd inuu sidii hore in loo wado. Horeen u sheegay, waxaan idhi markaa baarlamaanku waxay ka hor yimaadeen dhaqan siyaasadeed oo jiray oo soo jiray, dhaqan siyaasadeed iyo sharci oo soo jiray oo soo jirayna bay ka hor yimaadeen.
Waxaa jirtaa in professor in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland hadda fadhiya ay yihiin kuwii wakhtigaa hore sheegtay baarlamaanka fadhiyey uun, heshiiska horena way ansixiyeen, kana way diideen. Faraqu muxuu yahay?
Farqu waxa weeyaan aniga waxay la tahay farqiga waxaan anugu odhan karaa leadershipkii markaa waddanka hayey, Daahir Riyaaluha soo maha, ayaa daacad ka ahaa in heshiiskaa la fuliyey. Marka waxba ulama hadhin, laakiin halkan hagrashaa jirta leadershipka iyo hoggaanka iminka jira ya Ilaahay bay naga sarreeye, hagrashaa jirta. Waxaan ku caddayn karaa maalintii hore halkan igu wareysatay waxaan ku uhi laba meelood baa laga yaabaa inay haddaanay daacad ka hayn xukuumaddu ay ka carqaladayso heshiiska. Mid waxa weeye 11-ka xildhibaan ee la yidhi mooshinka way keenayaan, halkaa way uga fadhiisan doonaan. Waa ti la yidhi 11-kuba ha ka yimaadaan xisbiyada, soo maa, saddex xisbi ha ka yimaadaan, halkaa way uga fadhiisan doonaan. Ya qodobka labaadna waxaan ku yidhi waxaa la doonaya inuu arrintani soo dhammaato 1da Sebtembar, ya taana waqtigay dhaafin doonaan baan ku yidhi. Iminka tii baa dhacday, labadii arrimood bay dhaceen. Tii mooshinka way uga fadhiisteen 11-kii xildhibaan, wuxba marka laga reebo saddex xildhibaan, mid UCID buu ahaa iyo laba Kulmiye ah oo iyagu ay weliba soo khasbeen siday noo sheegeen Waddani ay noo sheegeen, iyagu ay wejigooda ku keeneen. Inta kaloo dhan waxay ahaayeen mooshinka waxaa keenay Waddani bay wada ahaayeen. Marka halkaa waxaad garanaysaa in xaggaa horta la carqaladeeyey, lakin way ka gudbiyeen taa, Waddani baa ka gudbiyey carqaladda heshiiska. Runtiina waxaa daacad laga yahay in laga wada shaqeeyo si looga gudbi lahaa carqaladda. Tan labaad, carqaladda labaad imika loo dhigayna waxa weeyaan in waqtiga la dhaafiyo, 45 cishaa fasax la geliyey imika baarlamaankii. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la doonayaa in waqtiga uu dhaco. 1dii Sebtembar baa la doonayey in arrinkan soo dhammaado, marka halkaana waqtigaa la dhaafinaya. Marka markaad arrimahaas oo dhan eegto waxaad arkaysaa in aan daacad ka ahayn dhinaca xukuumaddu, aanay daacad ka ahayn waagaa hore, laakiin xukuumaddii Daahir Riyaale daacad bay ka ahayd arrinkan.
Dowladdu saameyn intee leeg bahayd ayay ku muuqatay inay ku lahayd sidii mooshinkan heshiiska laga keenay uu fashilmi lahaa?
Dee anigan kuu sheegayaba waxba lama hadhin baa anigu saan qabo. Afka de waxay ka lahaayeen arrinkaa waanu heshiiska waan ogollay, baarlamaanku wixii ay ka soo saaraan baanaan ku qancaynaa.
Laakiin dee siduu baarlamaanka waxaa laga shaqeeyay inaanu baarlamaanka gaadhinba, circumvention baa lagu sameeyey, horqabatayn. Marka baarlamaankii mabuu gaadhinba. Xalayteed maqlaysa mooye, xildhibaankan, xildhibaan Ducaale, wuxuu lahaa dee annaga nooma imanba, shirguddoonkaaba celiyeyba. Eeg, wuxuu yidhi xildhibaanadii lama soo hordhiginba, waxaa laga celiyey buu ku yidhi ba shirguddoonkaa laga celiyey. Inta inankii gariiqaankaa la yidhi magaraysaa qiil u baadh arrinkan, qiilkii markuu baadhay ya dee qiilkii markii qiil yar loo helayna waxaa la yidhi saasuu ku jaban yahay. Marka waad arkaysaa inuu yahay arrin loo raadinayo qiilka ugu yar laguna dadfinayo. Waxaana marka hore wada xeerjajaba ahaaba ilaa xisbiyadan soo heshiya xeerjajaba. Waayo arrinkani ma aha in xisbiyeeye waxaasi ka heshiiyaan, arrinkani waa arrin sharci weeyaan.
Waxaa jirta, professor, in heshiiska xisbiyadu ay galeen markaad eegto in laba aragtiyood bay kala aaminsanaayeenoo haatan waxaa fashilmay aragtidii xisbiga Waddani ahayd in la kordhiyo guddiga doorashooyinka. In heshiiska waxaa ku xusan in dib loogu noqonayo in aragtidii Kulmiya aaminsanaa ahayd inaan guddiga doorashada wax kordhina lagu samaynin ee lasoo magacaabo toddoba xubnoodoo cusub marka kuwan jooga ay wakhtigooda dhammaystaan. In ku muuqataa in Waddani laga guulaystay?
Runtii guul iyo guuldarra maaha. Ana waxaan qabaa waa la wada guuldarraysta, waayo waxa lagu heshiiyey hadday wada socon waaya, hadday socon waayaan waddanka o dhan baa guuldarraysta. Marka Waddani baa laga guulaystay ma noqonaysa, waayo Waddani iyo dee Kulmiya may tartamayn, dee waxbay ku soo heshiiyeen, heshiiskii baa socon waayey. Marka waa la wada fail garoobay dhammaanteedba waddanka o dhan, macaa innagayna fail gareeye, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee waxa weeye ma ahayn saasoo kale runtii ay dee inoo, ma garanaysaa, ay inoo galaan oo dhulka inoola dhacaan maaha, oo waddanka dhulka la dhacaan oo marka la yidhaha xal ka baxa godkii lagu dhacay ka baxa la yidhaahdo lugta haddana ayna soo qabtaan, waxaas waa khalad weeyaan. Waddanina dabka isku furo, waddanina talaan siin lahaa, waa saxsantihiin, arrin xun baa idinku dhacay, dabka isku furtaanna waa loo baahan yahay, laakiin haddana inaga daaya baan odhan lahaa anugu. Toddobada xubnood ha la iska soo magacaabo, hadday isku adkeeyaan doorashaduna ha inoo socotee. Waayo waxa weeye dan baan ugu jirin waddanka in haddana lagu noqdo godkii hore. Markastoo ha godka ka baxana lugtaa dee layna qabanaya oo magaraysa kii heshiiska kula soo galay ayaa lugta ku qabanaya, dadkuna way arkayaan, mana ku saamaxayaan dadku. Nin walba way u qoran tahay ficilkiisa iyo qowlkiisa intuu isu jiro ayaa u qoran. Wax kale anagu ma eegeyno, wax kale idinku eegi maysaan saxaafadda haddaad tihiin. Anigu wax kale halkaa uma fadhiyo, uma hadlayo, ficilka iyo qowlkaan isu record garaynaa isu eegeyno.
Xildhibaanada golaha wakiiladu ma ku muuqataa laftarkooda inay kuraasada sii jeclaysanayaan oo ay doonayaan inay muddo dhaaf kale ay kusii fadhiyaan?
Dee waaba halkay u dhimatayba, oo halkay u dhimatayba oo degiyo dambas baa la kala iibsanayaayo xukuumadda iyo baarlamaanku. Waxa weeye ha eersanin aniga, anigu kubaddii ku soo gaadhsiiyey, goolkaaga ka saar. Xukuumaddu kubaddii goolkeedaba ka soo saarta iyo xisbi xukuumaddii xisbigeedii goolkiiba ka soo saartay, adiguna baarlamaanka ka saar kubaddaada goolka saad uga saartay adiga ku jirtaa, labadooda hoosta iska ogyihin. Marka labadiiba ka saareen goolkoodii, marka goolkii marday ka saareen dee, laakiin waaye ya waxa weeye xaggee godkiiba haddana dib loogu noqday, soo ma?
Marka xalkii maxaad u aragtaa ugu dambeyn?
Dee xalka waxaan u arkaa in horta lagu soo noqdo taladii, lagu soo wada noqdo mar kale, ya in taladii lagu soo wada noqdo oo maxaan ku dhahdaa arrinkii mar labaad lagu celiyo baarlamaanka. Inkastoo baarlamaankii fasaxeen, taa lafteeda waa kasii afeef dhigteen, taa lafteeda way kasii hortegeen, waxay garanayeen in mar labaad lagu soo celinayo oo la odhanaya soo fadhiista, waa kan 45 cisho fasaxay. Dee taasina waxaad moodaa in iyaduna odantay, lakin haddana waa loo yeedhi karaa, deg deg baa loogu yeedhi karaa. Waxaan filaya xeer hoosaadkoodu inuu ogol yahay in deg deg loogu yeedho iyagoo hadda fasax galay, dabeedna la yidhaahdo in arrinkii naga dhameeya, xukuumadduna ay culays saarto arrinkaasina. Waddanku hoggaan buu leeyahy, hoggaanka waddanku waa dee madaxtooyada iyo maxaan ku dhahdaa xukuumadda jirta. Ilaa arrinkaa ay daacad ka noqdaan, oo weliba daacad keliya maaha, ay weliba ka howlgalaan oo baarlamaanka yidhahdaan inaga dhameeya, maadaama xisbulxaakimkina ku badayay baarlamaanka, arrinkaas ma soconayo. Marka halka waxaan arkaa in marka laysu yimaado baarlamaanka loo yeedho, ma garanaysaa, xeer hoosaad ku ogolayaan filaya haddii aanan khaldanayn, dabeedna arrinkii la mariyo mar kale. Haddii taa ay ka gows adeegaan oo ciyaartoodii ku adkaystaan, ana goolkayga ka saaray, adna kubaddii goolkayga ka saaray, adna waad ka saartee, waar bahasha haynagu soo celin hadday yidhahdaan oo hoos hoos u shiraan dee, yah ana waxaan Waddani odhan lahaa dabkiina waa idinkaa isku yar furo, waa alright, waa la isaga yar baahan yahay, goolaaftanka waa la isaga baahan yahay, laakiin inaga daaya si ay wax inoogu socdaan. Commissionkana way ka dhamaatay, wayna dhaafayaan, iyagana aynu ducayno, iyaga laftoodu ma garanaysa way nagu yar rafteene. Toddoba qof Dee magaraysa waan u soo jeedinay inay iscasilaan beri hore, laakiin dee runtii iyagana waxay yidhahdeen dee xaqna looguma laha bay dee yidhahdeen. Marka waktigiiba ka dhammaa iyaguna way naga tegayaan, waynu ducaynayna. Toddoba xubnood oo cusub ayaa lasoo magacaabaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa waddanka xalka halaga raaco, xalka halaga raaco.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa warayskii gaarka ayaanu la yeelanay Profesor Cabdi Cali Jaamac, kaas oo ka warramayay qaabka uu shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland sheegay inuu u jabay mooshinkii laga keenay heshiiskii xisbiyadu ay ka gaadheen doorashooyinka.